Marka gabadha eedadeedaan ahay, walaalkeyga iga yaraa dhalay. Marka gacanka gardarnaa dishay, cadaaladaan u baahanahay. Marka haddana cadaaladaan sugeynaa kole animation.
Magaalada London waxaa caawa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen ehelada Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdilcasiis, waxaana ay ka codsadeen dowladda inay dardar geliso sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglaha oo si weyn ay uga xun yihiin dilka uu u geystay gabadhaas. Islamarkaana waxaa dhammaantoodba ay isku raaceen in falkani uu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Kulanka waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida ehelada aadka ugu dhow Allaha u naxariistay marxuumadda iyo dadka ay ehelka ahaayeen.
Waxaan iskugu nimid waa ehelada marxuumad Luul Cabdilcasiis ee aan horta caawada halkan fadhida.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa muslimiinta ku nool caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, sida ay ugu falceliyeen dhibaatadii dhacday.
Waxaanu iskugu nimid meesha tan waxaa weeye inaan xoojinno baroordiiq ah wixii dhacay ee ah ugubka ahaa ee weli aan Soomaaliya ka dhicin iyo meel kalena adduunka aanan ka maqal ee dhacay, dilkii waxuushnimada ahaa ee loo geystay marxuumadda Luul Cabdulaahi.
Annaga gabadhi reer baa naga soo doontay, sharaf iyo gogol baa lagu siiyey. Haddeertaana wiilkii la siiyey oo gabadhi loo hibeeyey baa wuxuu ku sameeyey waxyaabo aanan dhaqan Soomaali iyo dhaqan muslimba ahayn. Qadarkii waan qaadanay, saacalaa darteeda ma lihin annagu maxay u dhacday, laakiin maanta waxaan halkan kaga fadhinaa oo aan u baahannahay, Luul waxay u baahan tahay cadaalad, reerkay ka dhalatana cadaalad bay u baahan yihiin, Soomaaliya oo dhan cadaalad bay u baahan tahay. So arrintan waa arrin in aada looga fikira ay tahay wax falceliskeedii.
Raajicuun. Gabadha ku geeriyootay Muqdisho oo sida foosha xun loo dilay, qof haba dhintay haba la dilee, ninkeedii inuu gubo waa wax laga xun yahay. Halkan aana ka cambaareynanaa kulligeen sidaan reer UK u nahay, meesha tanaan iskugu nimi dadka dhibaatada qaba iyo ciyaalkaas maanta rajada noqday, agoontana awalba ahaa, kulligood waxaan sameyneynaa halkan aan uga duceyneynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay dhib ma tuso ciyaalkaas insha Allah, wax koriyana Allaha u sakhiro.
Marka gabadha eedadeedaan ahay, walaalkeyga iga yaraa dhalay. Marka gacanka gardarnaa dishay, cadaaladaan u baahanahay. Marka haddana cadaaladaan sugeynaa kole animation.
Gabar yaroo uur leh in sas loo gala aadan uga xumaa. Haddana waxaan kasii calool xumaa eedada inay saa u oyso. Dowladda waxay qabsataa leeyahay 3 maalin oo beritoole ku eg sida la sheegayo. Aniga waxaan qabaa haddaysan sharciga lagu qaban oo waxba aan laga qaadin, inaan anaga teena u raadsano, aan ka dagaalano taas. Ingiriiska wuxuu dhahaa "an eye for an eye."
Waxaan u baahannahay marka hore in aan u helo walaasheen cadaalad. Cadaaladdaana waxaan ka rabnaa dowladda ayaa waxaan ka rabnaa in ninkaa la soo qabto, cadaaladda la keeno. Haddaan cadaalad la helin, waddankan wuu burburayaa. Wixii uu u burburayna cadaalad la'aan bay ahayd. Haddana haddii uu cadaalad la waayo, qof waliba ninkaasi falkuu sameeyey iyo fal ka xun buu samayn doonaa.
Waxaa keliya aan dhehayno kow waxa waaye insha Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt la yiri, qof kastana maalintiisa uu baxaya. Gabadhan walaasheena ah oo maanta dhiiggeena ahayd oo maanta adduunka la dhaafsiiyey, uuna dhaafsiiyey ninkaas mujrimka ah, runtii aad iyo aad aan ugu naxsannahay, aad iyo aad aan ugu xunnahay. Marka waxaa keliya aan dhehayna waxa waaye Ilaahay jannat alfirdows ha geeyo, isagana Ilaahay yaqaana ciqaabtiisa, adduunka wuxuu ku mutaysan doonana waa arki doonaa intuusan dhiman.
Marka caawa waxaan diraynaa baaq ah dowladda, maxaan ku dhahaa, amniga, cid kastoo ay qusayso, sidii ninkaas gacan ku dhiiglaha ah ee gabadheenna gubay ee gacantana loogu soo gelin lahaa.
Dowladda fariinta loo falay waxay tahay cadaalad. Cadaaladdu waa waxa keliya ee dadka isku haya, haddii la waayana burburin kara. Marka dowladda fariinta loo farayo oo ehelka halkan jooga maanta ay u farayaan waxa weeye In qoyska ay ka dhimatay ama laga dilay Luul iyo iyada ay helaan cadaalad oo ninkaa gacanta lagu soo dhigo, gacan ku dhiiglaha.
Cadaaladda ha ka dhuumanina. Waa taqaanin ninkaasitu dadka ehelkiisow, cadaaladda ha ka dhuumanina. Ninkaas keena, ninka qariyi iyo ninka waday iyo ninka meel kasta geeyaba, cadaaladda hala keeno. Marka cadaalada loo baahan yahay.
Ilaahayow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal. Faataxoy, mujrimkaasaan kuu dirnay.
Maantooda ay isku raaceen oo ay baaq u direen dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baadigoobo, gacantana loogu soo dhigo gacan ku-dhiiglaha.